I don't want to have 10,000 Somalis. Okay? It's a difference.
You don't like Somalis?
49 jirkan ka soo jeeda dalka Jarmalka ee lagu magacaabo Maximilian Krah muxuu yahay waraysiga uu siiyey wariyaha caanka ah ee Mahdi Xasan, kaasi oo markaasi wax ka sheegay Soomaalida? Waraysigaasi oo si weyn u qabsaday saxaafadda caalamka ayaan dul istaagi doonaa iyo waxa uu ku arkay Soomaalida. Balse marka hore waxaan ka codsanayaa heshaan xogihii ugu dambeeyey. Sidoo kale muuqaalka like kusii qaba, isla markaasna sii share garee si uu gaadho bulsho badan oo Soomaaliyeed. Mahadsan idiin soo dhowaada, saaxiibayaal. Sidaan hore idinku soo sheegay, ninkan idiin muuqda ama aan hadalkiisa qaybta hore idiin soo gudbiyey waa Maximilian Krah oo ka soo jeeda Dresden, bariga Jarmalka. Waa xildhibaan hore oo ka tirsan baarlamanka Jarmalka, islamarkaasna xilka laga qaaday kadib hadalla uu ka sheegay telefishin, kuwaas oo la xiriira Naasiga iyo sidoo kale baadhitaan lagu sameeyey guriyihiisa iyo xafiisyadiisa, kadib markii xeer ilaaliyaha Jarmalka uu ku eedeeyey xoghayihiisii gaarka ahaa in uu markaasi xiriir basaasnimo la lahaa waddanka Jaynaha, isla markaasna uu basaasi jiray baarlamanka Yurub oo markaasi uu gudbin jiray xoogaha iyo doodaha markaasi lagu falanqeeyo baarlamanka Yurub. Haddaba ninka noocaas ah, hore fadaxadaha ugu soo dhacay, xilkiisii waayey, ayaa waxa uu weerar ku qaaday Soomaalida kadib waraysi uu bixiyey oo uu siiyey telefishinka Aljasiira oo markaasi ay dad fara badani daawanayeen. Waxaa la weydiiyey, Jarmalka ma waxaa ku soo badanaya Muslimka? Kadibna waxa uu yidhi, isagoo su'aal isweydiinaya, "Waa kii Muslimka aad ka hadlaysaa?" Bal horta aan idiin soo daayo marka hore in yar oo ka mid ah hadalkiisa iyo waxa uu ka yidhi Soomaalida, kadibna aan isugu soo noqonno waxa uu macnahaan Soomaali ahaan uu ku noqonayo hadallada ka soo yeedhay Maximilian Krah oo ka soo jeeda Jarmalka, islamarkaasna waraysigiisa uu qabsaday saxaafadda caalamka.
Young people from Tehran to Germany who are formerly Muslim.
I understand you're a politician and you answer a question with a question, but I will ask it again.
Say yes, but if I want to I don't want to
Do you think there are too many Muslims in Germany?
Which kind of Muslims?
You tell me.
I have no problem if you say we have now 10,000 young people from Tehran in Iran who come to Germany for study and having no problem with them. I don't want to have 10,000 Somalis. Okay? It's a difference.
You don't like Somalis?
I know the data and I know that how Somalis perform in Western countries. And I know how Iranians perform in Western countries. Both are Muslims. Do I have a problem with Iranian Muslims? No, I don't have.
Daawadayaal, sidii aad daawateenba, waxaa la weydiiyey Jarmalka ma waxaa ku soo badanaya Muslimiinta? Kadibna waxa uu ku bilaabay hadalkiisa iyo jawaabtiisa ama jawaab celintiisa isaga oo su'aal ku jawaabaya, islamarkaasna ah, "Waa kee Muslimka aad ka hadlayso?" Kadibna weriye Mahdi ayaa waxa uu yidhi, "Adigu noo sheeg." Kadibna waxa uu yidhi, "Dhib uma arko haddii 10,000 oo dhallinyaro reer Tahraan ah, waa caasimadda Iiraane, ay yimaadaan Jarmalka, wax ka bartaan, ku noolaadaan, laakiinse ma doonayo in ay yimaadaan 10,000 oo Soomaaliya." Kadibna weriye Mahdi ayaa waxa uu weydiinayaa, "Miyaad necab tahay Soomaalida?" Waxaana uu ku jawaabayaa, "Waxaan ogahay xogtooda, waxaan la socdaa sida ay u dhaqmaan marka ay yimaadaan waddamada reer galbeedka. Waxaan kale oo ogahay sida ay u dhaqmaan Iiraaniyiintu marka ay yimaadaan waddamada reer galbeedka. Arrintu ma aha Muslimka waad necab tahay." Haddaba hadalkan ayaa si weyn u gelgelay baraha bulshada iyo sidoo kale saxaafadda caalamkaba, iyadoo oo si weyn loo falanqaynayo. Waxaana ay ku tusaysaa sida ay adduunyadu haatan ula dagaalamayso cunsurka Soomaaliga. Haddaba maxay kula tahay inay tahay dhibaatada ah in Soomaalida laga naco waddamada reer galbeedka qaar badan oo ka mid ah waddamada caalamka, iyadoo aan ognahay in sidoo kale ay socdaan mudaharaadyo waaweyn oo kaga soo horjeedo Soomaalida, taasi oo ka socda waddanka South Africa, inkastoo ay qayb ka yihiin dadka aan markaasi u dhalin South Africa ee ay diidan yihiin muwaadiniinta South Afrikaanku inay dalkooda sii joogaan?